Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah agaasimo ka tirsan Villa Soomaaliya oo baxsaday kadib markii la ogaaday inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, shaqo joojinna lagu sameeyey. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo iscasilaya, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Loolan la xidhiidha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ka dhex qarxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taageerayaasha labada dhinac oo isku eedeeyey ka gaabinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kooxdii soo dhistay madaxweyne Deni ee Aranjan oo laba garab u kala qaybsantay xilli ay Puntland kusoo fool leedahay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la dhammaystirayo dabayaaqada sanadkan iyo tan madaxtooyada ee iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, agaasimo waaxeed ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa baxsaday kadib markii baaritaan la sameeyey lagu ogaaday inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Agaasima waaxeedkan ayaa la ogaaday inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Ilo dhinaca amniga ah iyo kuwa ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa caddeeyey in agaasimo waaxeedkan oo loo magacaabay inuu maamulo mid ka mid ah waaxyaha ay ka kooban tahay madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho sanada ka hor loo xiray kamid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab, isaga oo ku dhaawacmay dagaal horey u dhexmaray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, isaga oo la safan dhinaca kooxda Al-Shabaab. Muddo ayuu ku xirnaa xarunta baarista ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana la sii daayay markii ay Villa Soomaaliya xilligaasi cadaadis saareen mudanayaal baarlamaan 2016-kii ka hor doorashadii Farmaajo, oo la aaminsan yahay in sii dayntiisa ay codraadsasho madaxtinimo wehelisay. Sidaa oo kale wuxuu dhowaan ka qayb noqday in kooxda Al-Shabaab ay fasaxdo dhul ay diideen in uu dhisto mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ehelo ay ahaayeen agaasimo waaxeedka la magacaabay, isagoo sahlay in dhulkaasi ay kooxda Al-Shabaab fasaxdo. Agaasimo waaxeedkan ayaa la sheegay inuu hadda ku dhuumaalaysanayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana xilkan loo magacaabay 23-kii bishii ina dhaaftay ee Agoosto. Xogta booskiisa oo aan weli qof loo magacaabin ayaa lagu sameeyey shaqo joojin iyo baaris deg deg ah oo lagu hayo. Shaqsiga laga laabtay magacaabistiisa ayaa baxsad ahaan ugu dhuumanaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyada oo baaritaan xoogan oo lagu baadigoobayo uu socdo. Ilawareedyo dhinaca amniga ah ayaa xaqiijinaya in saddex ka mid a dad horay NISA ugu heshay ku-xirnaanshiyaha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu hayo dabagal, in laga shaqaalaysiiyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, siiba Villa Soomaaliya oo laba ka mid a ay weli kasii howlgalaan. Shaqsiga hadda la baadigoobayo ee horey uga tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegay in maalmo kadib magacaabistiisa la helay xogtiisa rasmiga ah ee ku aadan ku-xirnaanshiyaha Al-Shabaab. Masjidka gudaha madaxtooyada Soomaaliya ku yaala ayaa weli digniino xagga amniga ah awgeed loogu tukan salaada Jimcada oo ay kolkii hore ka qaybgeli jireen madaxda dowladda federaalka, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada Jimcaha shaqaalaha iyo howlwadeenada madaxtooyada kula tukan jiray masjidka Shuhadada ee gudaha Villa Soomaaliya ku yaala. Ha yeeshee maalmihii ugu dambeeyey hay-adda NISA ayaa soo dusisay xogo dhinaca amniga ah oo ku aadan in weerar ay kusoo fool leeyihiin aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, sidaa darteedana loo baahan yahay in aan lagu tukan salaada Jimcada masjidka Shuhadada ee gudaha Villa Soomaaliya ku yaala. In aqalka dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada laga shaqaalaysiiyo rag xiriir la leh kooxda Al-Shabaab, kadibna shaqo joojin lagu sameeyo marka xogtooda la helo, waxay muujinaysaa cabsida xooggan ee gudaha Villa Soomaaliya weli ka jirta iyo isku milanka hay-adaha dowladda iyo kuwa kooxda Al-Shabaab oo si weyn u baahay sanadihii lasoo dhaafay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay waday baaritaano la xiriira sidii loo ogaan lahaa xogta ruux kasta oo u shaqeeya hay-adaha dowladda, sida agaasimayaasha iyo xitaa wasiirada oo qaarkood baaritaan lagu hayo si loo kala shaandheeyo labada dhinac ee Al-Shabaab iyo dowladda oo si weyn isugu milmay sanadihii dambe. Villa Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka jirta cabsi dhinaca amniga ah, iyadoo xogtii ugu dambeysay ee kasoo baxday hay-adaha dhinaca amniga qaabilsan ee Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay muujiyeen bartilmaameedyo ay kooxda Al-Shabaab ku beegsanayso xarumo dowladeed oo ay ugu horeyso xarunta dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo oo si weyn loo adkeeyey amniga aqalka madaxtooyada Soomaaliya, halka oo uu ku shaqeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa lagu wadaa inuu iscasilo kadib markii xukuumaddu ku cadaadisay si muddo kordhin loogu sameeyo madaxweyne Biixi. Golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa si aad ah uga dhex bilaabmay olole salka ku haya mas-uulka bedelaya gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo hadda qorsheynaya inuu xilkaasi iska casilo kadib markii uu diiday in muddo kordhin uu sameeyo oo uu ugu daro golaha guurtida iyo madaxweynaha 2 sano oo dheeraada si ay xafiiska ugu sii nagaato xukuumadda madaxweyne Biixi, golaha guurtiduna ay usii shaqeeyaan. Wararka aadka loo hadalhayo maalmihii ugu dambeeyay ayaa ah in gudoomiyaha toddobaadyada soo socda uu ku dhawaaqayo inuu iska casilayo xilka, isagoo oo markaasi ku sababeynaya xaalad caafimaad oo la soo daristay. Balse xaqiiqda ayaa ah in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay cadaadis ku saareen inuu iscasilo si ay booskiisa u geystaan xubin ogol muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogaha qarsoon ee soo baxaya ayaa salka ku haya in xildhibaano badan durba ay bilaabeen ololaha ay ugu jiraan arrintaasi si ay xildhibaanada u kala jiitaan maadaama doorashada ay iyagu leeyihiin. Waxaa xildhibaanka xukuumaddu u wado booskaasi lagu tilmaamay inuu yahay xildhibaan Cawil Cismaan Maxamuud oo golaha guurtida ka tirsan. Ila ka agdhow golaha guurtida ayaa xaqiijinaya in gudoomiye Saleebaan oo golaha hogaaminaya in ka badan 16 sannadood inuu wakhtigan qorayo warqadiisa iscasilaada oo uu u gudbin doono madaxweynaha Somaliland iyo golaha guurtida sida sharcigu dhigayo. Arrintan ayuu culayskeedu laba jibaarmay kadib markii gudoomiye Saleebaan dhowaan shaaciyey inuu wax xal ah ka gaari waayey khilaafka siyaasiga ah ee jira, madaxweynuhuna ku gacan sayray dhexdhexaadintii ay wadeen, uuna kala noqday kalsoonidii uu siiyey markii hore guddoomiyaasha golaha guurtida iyo sidoo kale wakiilada ee Somaliland oo isku dayay inay u kala garnaqaan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Waxaana uu gudoomiyaha golaha guurtidu sheegay in madaxweynuhu uu kalsooni darro ku riday guddiga dhexdhexaadinta, taasi oo ka caraysiisay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina keentay in madaxweynuhu uu cadaadis ku saaro gudoomiye Saleebaan inuu xilka iska casilo. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa durba dhankooda u kala qaybsamay laba garab, waxaana qaarkood ay rabaan muddo kordhin in loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ku sababeynaya khilaafka siyaasiga ah ee ka jira Somaliland. Muddada ay madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu rabto in loo kordhiyo ayaa lagu sheegay 2 sannadood oo ay xukuumaddu doonayso inay isku diyaariso dib u habayna lagu sameeyo xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, oo hadda la kulmaya hoosu dhac dhinaca siyaasadda ah, kana walwal qaba inuu ku guuldaraysto doorashada madaxtooyada ee lagu wado inay dhacdo 13-ka Nofembar ee sanadkan. Balse xukuumaddu ay doonayso in dib loo dhigo doorashadaasi oo aanay xilligan dhicin, maadaama ay aaminsan tahay xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye inaanay wax natiijo ah ka keeni doonin doorashada. Golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay qalinka ku duugi doonaan maalmaha soo socda muddo kordhinta 2da sannadood ah ee loo sameynayo xukuumadda madaxweyne Biixi. Si weyn ayay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani uga soo horjeedaan in Xukuumadda loo kordhiyo 2 sannadood, sidoo kalena ay labo kale ku darsadaan golaha guurtida ee Somaliland. Gudoomiye Saleebaan oo ka cagajiiday inuu qalinka ku duugo muddo kordhinta 2da sannadood ah ee madaxweyne Biixi uu ka dalbaday golaha guurtida ayaa la aaminsan yahay inuu xilkan isaga tegi doono, booskiisana lagu bedeli doono shaqsi daacad u ah xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Cawil Cismaan Maxamuud oo booskiisa loo wado gudoomiyaha iminka iscasilaya ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu daacad u yahay aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, uuna qalinka ku duugi karo muddo kororsiga uu gudoomiye Saleebaan diiday. Madaxweynaha Somaliland ayaanay hadda u furnayn waddo kale oo uu qaado kadib markii ay kasoo xirmeen jidadkii kale ee la xiriiray mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Biixi oo mar kale u hanqaltaagaya inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo. 5 sannadood oo Muuse Biixi Cabdi uu majaraha u hayay Somaliland waxaa muddaxileedkiisa sharciga ah uu ku egyahay 13-ka Nofembar ee sanadkan 2022, waana xilliga lagu ballamay in loo dareero doorashada madaxtooyada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa sheegay haddii aanay xilligaasi doorasha dhicin inaanay Muuse u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland oo ay siman yihiin, sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi, ayna ku dhawaaqi doonaan haddii waqtigaasi doorasha ku qabsoomi weydo dowladda ku-meel gaara, sida uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Isjiidjiid xoogan iyo loolan dhinaca dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab la xiriira ayaa ka dhex qarxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labada dhinac ee kala taageersan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku eedeynayaan ka gaabinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo cidda mas-uulka ka ah. Loolanka ayaa curtay kadib markii kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka tirsan xisbiga UPD ee uu Xasan Sheekh hogaaminayo ay ku eedeeyeen kooxda madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaano Nabad iyo Nolol in ay ka gaabiyeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo aan 5tii sane ee lasoo dhaafay wax guula laga gaarin, sida ay ku andacootay kooxda uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo. Waxaa kaloo ay taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku andacoodeen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sanadihii lasoo dhaafay intii uu kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha ku fadhiyey uu ciidamada u adeegsanayay arrimo siyaasadeed, sida inuu mucaaradka ku caburiyo iyo inuu ku weeraro maamul goboleedyada, uuna ka weeciyey ujeedkii loo tababaray ciidamada qaranka ee la dagaalanka kooxaha argagixisada. Arrintaasi oo ay sheegeen inay keentay in dadka shacabka ahi ay ka quustaan dowladda oo ay iyagu bilaabaan inay isdifaacaan oo ay hubkooda qaataan. Dhinaca kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sheegeen in cidda ka gaabisay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya horey madaxweyne uga soo noqday, haddana mar kale dib loo doortay. Waxay sheegtay kooxda madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol in Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax guula ka keenin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab muddaxileedkiisii koowaad, iminka oo dib loo doortay bartamihii bishii Mayna aanay u muuqan inuu dagaalkan guul ka keeni doono. Waxay tusaale usoo qaateen 4ta bilood ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda hayo xilka madaxweynaha Soomaaliya in ay dhaceen weeraradii iyo dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka geystaan qaybo ka mida Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Waxay sheegeen in Al-Shabaab ay kordhiyeen dagaalka ay ku hayaan dadka rayadka ah, iyaga oo dhowaan weerar ku qaaday gaadiid ay dad shacaba saarnaayeen oo marayay inta u dhaxaysa Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka oo ay ku gubeen ilaa 8 gaari, dadkii saarnaana ay Al-Shabaab si bareer ah u toogteen. Waxaa kaloo ay kooxda madaxweyne Farmaajo ku andacootay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan amniga dalka waxba kusoo kordhin oo kooxdiisu ay u muuqato koox ku mashquulsan ganacsiga dalka iyo in ay ka macaashaan hantida dadweynaha beddelkii ay amniga dalka iyo horumarkiisa ka shaqayn lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo ka mid a kooxda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab intii uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya laga soo bilaabo 2017 ilaa 2022. Caliyare Cali wuxuu sheegay in amniga dalka uu aad u hooseeyey markii Farmaajo xilka loo doortay 8 Februari 2017-dii, islamarkaana ay socdeen dagaallo dhinaca qabaa'ilka ah iyo kuwa maamul goboleedya u dhexeeya, sida dagaalkii Puntland iyo Galmudug, sida uu hadalka u dhigay Caliyare. Dhanka Galgaduud ayuu sheegay inay ka socdeen dagaallo u dhexeeya Ahlu Sunno iyo Galmudug, arrimahaasi oo dhanna laga gudbay loona jeestay dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Caliyare In guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyada oo dagaalku uu ka bilowday afaafka hore ee Muqdisho ee deegaanka Xaawo Cabdi ilaa Wanlaweyn. Kadib markii lasoo aruuriyey baahida amni iyo dhibaatada jirtay, waxaa la diyaariyey kaarto iyo istiraatiijiyad amni iyo iskutashi bulsho iyo tayeynta ciidamada, sida uu Caliyare sheegay. Intii dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu socday, wuxuu Caliyare Cali sheegay in sidoo kale lagu guulaystay xaluhelidda dagaaladii dhinaca maamul goboleedyada iyo kuwii sokeeye ee ka jiray Galgaduud iyo Mudug qaybo ka mid ah. Markaas kadib ayuu sheegay in la sameeyey kaarto dagaal oo dhammaystiran oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Dhanka kalena, dagaalka Al-Shabaab oo socda waxaa la tayeeyey ciidamada qalabka sida, sida uu Caliyare ku faanay, wuxuuna tusaale usoo qaatay in deegaano badan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ayuu sheegay inay ka mid yihiin in Afgooye oo ahayd xarunta ay Al-Shabaab ka canshuuraan magaalada Muqdisho si buuxda amnigeeda gacanta loogu dhigay, lagana saaray Al-Shabaabkii halkaa ka howlgeli jiray. Sabiib iyo Caanoole oo ahaa xarunta maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena buundadaasi waxay u adeegsan jireen maamulka beeraha ama wax soo saarka, wuxuuna sheegay in lagala wareegay labadaasi deegaan. Bariire oo ahayd xarunta taliskii guud ee Al-Shabaab ama xaruntoodii caafimaadka ee Shabeellaha Hoose ayuu sheegay in gacanta lagu dhigay. Wuxuu kaloo sheegay in lala wareegay xaruntii dhaqaalaha, siyaasadda iyo maamulka dhexe ee Al-Shabaab, taa oo ahayd deegaanka Awdheegle. Al-Shabaab ayuu sheegay in awood ahaan ay hoos u dhaceen intii uu Farmaajo xilka joogay. Muddo yar ayuu sheegay in Al-Shabaab lagala wareegay talisyadoodii u dambeeyey ee ay damacsanaayeen inay kasoo duulaan, kuwaasi oo ciidamada xoogga dalku ay gacanta ku dhigeen sida Janaale. Wuxuuna sheegay in ciidamada dowladdu ay ku guulaysteen qabsashada deegaano dhowra sida Ceel Sariin, Jilibmarka, Dhanaane, Kabayhirig, Cumar Beer, Mubaarag, Malable, Toortoorow iyo deegaano kale oo uu sheegay Caliyare in laga qabsaday kooxda Al-Shabaab intii uu xilka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Loolanka dhinaca kagaabinta dagaalka Al-Shabaab lagula jiro la xiriira ee xilligan ka dhex qarxay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwa madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh ay wacad ku martay in guud ahaan Soomaaliya laga saari doono Al-Shabaab, balse taa beddelkeeda Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay weerar ku hayay dadka deegaanada Hiiraan iyo Galgaduud. Puntlandna khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay kooxda Aranjan oo lagu tilmaamo tanjaangoysa hanaanka siyaasadeed ee gudaha Puntland iyo qofka madaxweyne ka noqonaya maamulka Puntland shantii sanaba hal mar. Kooxda Aranjan ayaa bilowgii 2019kii caleema saartay Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ka dhigeen madaxweynaha maamulka Puntland, balse hadda oo la joogo 2022 waxaa la sheegay inay kala gurteen Aranjan iyo Siciid Deni. Kooxdan iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isku khilaafay hanaanka loo maamulayo doorashooyinka nidaamka asxaabta badan ee Puntland ee Siciid Deni iyo xukuumaddiisu ay hirgeliyeen, waxaana iminka muuqda in Aranjan ay ka shaqaynayaan sidii qof cusub ay ugu dhisi lahaayeen kursiga madaxweynaha Puntland marka la gaaro 2024. Siciid Deni oo awoodda kooxdan ku tashanayay ayaa hadda waayay garabkooda, waxaana muuqata in Aranjan ay raadinayaan madaxweynaha soo socday ee Puntland qofka noqonaya. Shakhsiyaadka hadda la doonayo in lagu qalqaaliyo kursiga madaxweynaha Puntland ee kooxdu ay gadaal ka riixayso waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Kooxdan oo isugu jirta ganacsato, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed caan ka ah deegaanada Puntland ayaa waxa ay si weyn ugu lug leeyihiin siyaasadda arrimaha gudaha iyo cidda xukunka la wareegaysa iyo cidda joogtaba. Siciid Deni ayaa la kulmaya hadda cadaadis xoogan oo kooxdii soo dhistay kaga imaanaya. Ugu dambeynna, faahfaahino dheeri ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo sidoo kalena ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo hadda si kumeel gaara ugu shaqeeya Baydhabo. Qaraxa ayaa ahaa miino la geliyey goob shaah lagu iibiyo oo ku taala busteejada laga raaco baabuurta aada Kunyo Barrow, waxaana goobta la qarxiyey tegi jiray ciidanka dowladda, waxaana la qarxiyey xilli barqa ah, iyadoo qaruxu uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya dhimashada hal askari iyo dhaawaca ku dhowaad 10 kale, waxaana dadka dhaawacu soo gaaray laga daadgureeyey goobta uu qaraxu ka dhacay, iyada oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad xarumaha caafimaadka ee Baraawe. Khasaaraha ayaa la sheegay inuu intaasi ka badan karo, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay amnigeeda la wareegay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna sheegeen inay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika Ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.